Gudoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedka Shacabka ee dhowaan isxasilay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Awdal ku matalaya urur siyaasadeedkaasi iyo taageerayaashooda ayaa waxay si rasmiya galabta u shaaciyeen inay ku biireen xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona tilmaamay in codkooda, cududooda iyo sidoo kaleba maalkooda ay ku dhisi doonaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaana intaasi ay ku dareen mas-uuliyiintan iyo taageerayaashooduba in codka labaad ay siini doonaan urur siyaasadeedka reer Awdal ee Hilaac.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta arko taageerayaashii ururka Shacabka ee awoodda u badan ku lahaa gobollada galbeedka, gaar ahaan magaalada Boorama, inay qaateen amarkii xalay 12-kii habeennimo aan soo bixinay, kadib markii uu dhammaaday heshiiskii guud ee hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo hoggaankii aqlabiyadda ururka Shacabka iska casila ay galeen. Waxaad muujiseen cududda iyo taageeradaad gobolka ku lahaydeen ee aad kala maqnaydeen xisbiga Kulmiye eed maanta aad ku darteen. Waxay ka dhex muuqatay meeqaamkii ugu sarreeyay aad ku soo dhaweyseen madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiye damaashaadkiisii darbaadegii maanta. Halkan waxaan idinku yimiday inaan idinka mahad celiyo keliya, inaan taageerayaashii u diyaarsanaa ilaa xalay ee iska xaadiriyey goobaha xisbiga Kulmiye eenu guurnay ee ugu dhowaa, ee mid walba ay iska xaadiriyeen xafiiskii ugu dhowaa xafiiska Shacabka lagu ku yaale ee Kulmiye. Runtii waxaan idinku sahan tegey sida ugu sarreysa sidaan xalay idiin sheegay. Xisbiga guulaystay een sahankiisa soo hubsaday ee guushiisu tahay 100% waa xisbiga Kulmiye talada dalka haya. Xogeyaashii heer qaran ee gaashaandhigga iyo wacyigelinta iyo heer qaran, Mustafe Galde iyo Mujaahid Cabdishakuur Yoonis Jaamac, inaad amarka hore u haysateen una guurayseen halkaan idiin raray. Xisbiga Kulmiye sababahaan idinku qaaday waxaa ka mid a dalku uma baahno maanta mataqaanaaye buuq iyo dagaal, horumar baynu u baahan nahay iyo dimuqraadiyadoo lasii dhaqaajiyo iyo dhalinyarta oo mustaqbal loo sameeyo iyo mashaariic waaweyn oo ka kasbadaan. Madaxweynaha qaranka waxau maanta mataqaanaa samayn doonaa 7 cisho kabacdi guusha kadib isbeddel weyn isagaa samayn doona. Ee labadii xubnood ee hoggaankayaga xisbiga Shacabku ay isbaahaysiga la saxeexdeen maxay tahay? Aniga ahaa madaxii wadahadallada ee asxaabta qaranka ee goob kasta iyo gobol kasta ay ku soo kulmeen. Xisbigaasi ma buuq iyo sawaxan iyo heeso mise cod? Heesyo buuq iyo baaqi aan jirin mooyaane cod ma haysto. Bari oo dhan 300,000 oo cod baa yaalla haddii la isku daro waxa dalka yaalla o dhan. Hadday xataa wada qaataan waxaa liqaya 750,000 oo cod ka badan baa galbeed yaalla oo u diyaara xisbil xaakinka Kulmiye. Xisbiga Waddani isagaa caddeeyey inuu dhacayaba, isagaa isku sii caddaynaya. Goormuu isku caddeeyey? Xisbiga Waddani wuxuu yidhaahdaa aniga laygama badin karo, wuuna tartamayaa, cidna igama badin kartuu yidhaha. Oo muxuu tartamayaa hadduu leeyahy cid igama badin karto? Wuxuu og yahay inuu dhacayo, inuu dhacayo ayuu og yahay. Sababta layma odhan karo waad dhacday. Si buuxda ayaa loogu sheegayaa 7 cisho wiigan gudihiisa in ay dhaceen oo ay ku guul daraysteen inay dadka muwaadiniinta kasbadaan. Waxa kaloon idiin sheegayaa, dalka waa la codaynayaa, heesuhu ma codaynayaan, tollaaydu ma codaynayso, cod baa loo baahan yahay. Taageerayaashii ururka Shacabka waxaan u dhiibay inay u codeeyaan lamber 8 oo ururkii Shacabka aan madaxda u ahaa. Waxaan idiin caddaynayaa inaan ka guurnay, saan isla qaadanay, saan aanan u guuranay lambar 2 iyo lambar 10. Waxaan idiin qaybin doonaa lambarka iyo calaamadda xisbilxaakimka qaranka aan idinku biirnay, sida rasmigaa idinku biirnay. Waxaad geyn doontaan goob kasta iyo guri kasta oon calaamadaheennii hore u geynay.
Una sheegi doontaan inaynu ka guurnay gebi ahaan gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Maroodi Jeexba, taageerayaashii iyo Selalba, inaad xisbigii Kulmiye ee qaranka ee qadiimiga ahaa dalka 14-ka sane ka soo talinaya inaanu guurnay, aanan u codaynayno amarka madaxweynaha qaranku ina siiyey ee labaadna aan ugu codaynayno ururka labaad Hilaac.
Anigoo ah xoghayaha guud ee wacyigelinta iyo arrimaha bulshada oo ka tirsanaa ururka Shacabka, waxaan annaga iyo taageerayaasheediiba aanu u digaroganay xisbiga talada haya ee Kulmiye, halkaasi ooan isla garanay inaan ummadda u jahayno ama shacabka iyaga aan u jahayno, taasina ay tahay mabda' naga go-an. Dhammaan ururka taageerayaasha shacabka iyaguna waxaan u baaqayaa inaynu u jahaynay xisbiga talada haya ee Kulmiye aanu ku dhisi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin aanu ku dhisi doono.
Intii uu iscasilay guddoomiyaha iyaga koowaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka SBB, ayaan anaguna dhammaan xubnaha iyagii heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo waxaan sugaynay meesha uu noo cilaamiyo ee dambe, maadaama xalay toole uu la kulmay xisbi qaranka Kulmiye, uu la galay heshiis. Saacaddii warka helay iyo 12-kii soo baxday, saacaddii waxaan ka howlgallay xafiisyadii noogu dhowaa ee Kulmiye, ayaan ka xadirinay taageerayaasha ururka Shacab oo dhan. Markaas ilaa saaka waa berigii ayaan ka shaqaynaynay. Saakana saasaan uga soo banaanbaxnay oo ururkii mataqaanaa Kulmiye aan banaanbixiisii aan uga wada qayb gelinay taageerayaasha ururka Shacab. Dhammaan waxaan wargelinayaa ururka Shacab taageerayaashiisii SB, ururka SBB, waana mataqaanaa si aan u rarnay calaamadiinii 8 aan lambar 10 aan u rarnay oon si toosa iyo tuuga oo si toosa aan uga isaga xadirinay.
Waxaanu joognaa xafiiskayaga santarkee guud ee urur siyaasadeedka Shacabka, annagoo ka duulayna heshiiskii xalay hoggaankayaga nagu matela urur siyaasadeedka Shacabku ay la saxeexdeen xisbi xaakimka Kulmiye. Maanta markii xalay tole uu go-aankaas soo baxay, dhammaan waxaanu ka wada howlgal, waxaanu heegan ku ahayn xafiisyadeeda, taasi oo markaa xalay tole aanu ka howlgalnay. Iminkana aanu astaamihii iyo boodhashii dhammaan aanu jarayno. Hawshuna sidii ugu fiicneed bay noogu socotaa. Waxaanu sidii xalay toole heshiiskugu dhacay, waxaanu dhammaan annaga iyo cududayaduba maanta sidii ugu weyneed uga qayb qaadanay isku soo bixii uu lahaa xisbiga Kulmiye. Halkaasina kasii soconaysaa. Heshiiskii aanu xalay galnay heshiis aada iyo aad wax uga bedelay gobolka ayuu ahaa.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.